Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaan Soomaali Maxmed meel kastoo aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay qolkaygii fadhiyaan weli fadhiyaa, meeshaydaasan fadhiyaa. Maasha Allah, wax walba howlahayga dhan waa soo dhammaystay, halkaan aan soo fariistay. Waxaan rabaa inaan marka idinla sheekaysto sideenii caadiga inuu ahayd. Waxaan rabaa maanta inaan idiin soo gudbiyo qiso gabar walaasheena ay iisoo dhiibtay. Gabadhaas oo ah gabar na fiirsata dhammaanteen run ahaantii, laakiin ayadu aan waxba iska soo duuduubin, way jeceshahay YouTube-ka inay soo gasho, wax fiirsato. Qisada marka maanta idiin wadaxida, gabadhan Soomaalida waxay soo gashay Yurub ayadoo gabar yar ah. Waxay soo gashay wadan kamida wadamadan Yurubta. Markii ay imaaneysay marka wadanka shaqooyin kale oo laga shaqeeyo way iska yaraayeen. Waxa laga shaqeynayay baa waxay ahaayeen boysnimo. Dadkii waxbarasho iyo usoo baxay oo waaweynka hore usoo joogay waa gaar, laakiin dadkii markaas yimid waxay ahaayeen dad xabadii iyo dagaalkii iyo dhibkii ka dhacay wadanka kasoo baxay, waa tii lasoo yaacay. Gabadhii waxay soo gashay wadankaas ay degan tahay markaas. Hadda way kasoo gurta, halkaan ay degantahay, daris baanahay. Waxay tiri markii aan soo galay tiri wadankaas, waxaan ahaa gabar yar bay tiri, adduunyadu u cusub tahay, waxba ma aragtay. Waxay u maleynaysay Yurub haddii la yimaado lacagta in darbiyada saas looga soo xoqonayo. Waxay timi dad abaara oon waxbaba saas u haysan, laakiin wadankoodii dhistay. Waxay dhahday shaqan raadiyay tiri, waxaa la igu dhahay reerkii ay kusoo degtay bay tiri. Waxaan u tegay tiri reerkan kusoo degay dhahday ayaa wuxuu igeeyey tiri agency si ay shaqo iigu raadiyaan. Shaqadii markii la igeeyey tiri meeshii agencygii, shaqooyinka ay hayaan waxaa waaye ay inay raacaan ay wadaan, subaxii bixiyaan, habeenkiina soo celiyaan, maqribkii dhowr saacadood banaanka geeyaan, soo celiyaan. Kadibna haddana subaxii markay bixiyaan oo soo celiyaan, maqribkii casarkiina ay yimaadaan, ay bixiyaan, ay soo celiyaan. Micnaha eygaas in lasoo wareejiyo iyo in ilmaha ilmo yaray dhaleen, dadka qaarkood ilmo ay dhaleen iskoolka la geeyo, laga keeno. Shaqada labadaa shaqo markii la helay tiri waan diiday tiri labadiiba. Waxaan dhahay tiri ilmaha la geynayo iskoolka laga keenayo waxa waaye mas-uuliyad xooga waay. Waxay dhahday waan ka baqanayaaba ciyaalkan iyo waxaan ma hayn karay dhahday, anigiibaa ilmo yarahay tiri. Waxay dhahday ilmaha haddana ilmaheeniyo kale maana, ilmahan ilma waxa waaye wadankoodii joogo, hadba ilmo loo qof loo qabanayo, bilaash iskaga ooynayo, hadduu rabo dhaha ku masabidanayo, beentu kasoo horeyso. Waxay dhahday horaa la igala taliyay inaanay ilma hayninay dhahday. Waxaan markii dambe waxaa la ii helay tiri reer. Reerku waxay leeyihiin laba caruura. Okay, reerka laba caruura oo bes, reerka dhan odaga unbaa shaqo tegayay dhahday, naagtu way joogtaa, ilmuhuna way joogaan. Aniguna markaas wixii maaragtay aan la qaban karo, hadday tahay weelo dhaqow, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay qashin soo tuur, waxyaabo kale aan u qabtahay dhahday. Hooyadu bay dhahday wax kale ma qabsato, labadaas cunug ayay marna u qubaysaa, marna u shanlaysaa, marna la fadhidaa oo filim la fiirsataa, marna banaankana waan wada aadnaa bay dhahday, oo waxaan geynaa park, meesha oo maaragtay jardiinka ciyaalkana meeshay ku ciyaaraan, meelahaasaa la geeyaa. Gabadhii waxay dhahday markii aan dhowr bilood saa ula joogay, bil kale bishii aan kasoo tegi doonay dhahday, ayaa waxay dhahday reerkii lacagtii siin mayaan, because reerka waxaysan waxba u siin, waxay u arkeen gabadhani inay tahay gabar keligeeda oo keligeed socota, oon cidiba daba soconin, oo dabadna cidiba maaragtay halow dhahaynin. Gabadha wiigeedaas gurigay joogtaa, shaqadaasay qabsataa, maalinta weekendigeeda ayay baxdaa.
Habeenka weekendigu dhammaanayo ayay soo noqotaa. Inta ay gurigaas joogto qof ma soo waco, qof ma kala daba socdo. Markaas waxay dhahday waxaan kusoo degay dad ay family yihiin bay kusoo degtay. Marka waxay dhahday reerkaasuna ima soo dabagalo, weekendiga markaan imaado unbaan u tagaahay dhahday, oo ayaguba nolol kale raadinayaan, waa dad iska dhagweynay dhahday. Waxay dhahday waan isla hadlay dhahday, waan murugoodaabay dhahday, waan qiiroodaa, waan ooyaahay dhahday habeen iyo maalin, waan iska qariyaahay dhahday reerku inay arkaan anoo ooyaya, anoo ismurujinaya, anoo waxaas. Waxay dhahday waan ololayaabay tiri, qalbiga waan ka ololayaabay dhahday, laakiin cid iga warhaysaa ma jirto. Gabar yarna waa ahay dhahdo. Markay mararka qaarkood waxay dhahday naagta way iga shakisaa, waxay dhahday indhahaaga maxaa ku dhacay, waa guduudan yihiin. Markaas waxaan dhahay tadalaag sleepka igu yar, maxaa la dhahaa, jiifka igu yar, jiifka igu yaray ku dhahdaa. Markaasay dhahdaa maxaa habeenkii waad seexatahay, maxaa dhacay? Markaasay dhahday inta hore oo dhan ma gamco, late baan seexdaa, marka subaxiina waan ka lahaa. Markaasay dhahdaa haa waa okay. Marka duhurkii dadkaasi waxay yaqaanaanay dhahday in 2 saac la nasto oo la seexdo oo dadku ay guryahooda seexdaan sidii Afrika camal. Waxay dhahday marka gabadhii waryaan idinku daalidi, markaan dhowr bilood la joogay bishii ay kasoo tegi doontay dhahda ayaan waxaan dhahay tiri mushaharkii wuu dhammaaday, lacagtiina laima soo wado. Waxaan dhahay tiri lacagteydii aaway? Naagtii baan ku dhahay lacagtii ma ilowdeen lacagtii oo waxaan rabaa weekendigan aan baxayo inaan lacagtayda haysto. Maya hadda week bangigi baa saas noqday oo xag baa waxbaa saas noqday oo xaggaa saas noqoto, marka wiiga dambaa lagu siinaya. Markaa wiig bay dhaaftay waqtigii loogu talagalay in la siiyo lacagteeda gabadhan. Waxay dhahday masaas baa ahaa, okay. Wiigii labaad waxay dhahday waan imid. Markaasaa la yiri weli lacag kuuma hayno. Waayahay waan baxayaa dee, waa weekendigayga hayaba orod. 2 wiig baana markaas ay maraysaa. Waxaa jirta marka magaalada ay tagtay gabadho shaqada u tagtay tuulada ah waa meel magaalada ka baxsan oo bas lagu tago, haddana lug markii laga degto lug intaas nus saac 40 daqiiqan sii socdaa ay dhahday. Waxay dhahday meesha baska looga dego waxaa ku yaala police station. Markaan kas intaa horta waa inaad soo lugaysaa ay dhahday, waa cidlay tiri, wax kastaa kugu dhici kara, bahal baa ku cuni kara, wax kastaa kugu mari kara. Waxay dhahday waxaan imid bay dhahday meeshii booliiska oo baskii inaan ku suga ahayd. Booliiskii ayaan toos ugu tagay dhahday, arrintaydii baan u sheegtay tiri, anoo waxay dhahday ooyaya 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 bay dhahday, heqda ku hayay dhahday. Booliiskii wuxuu dhahay telefoon ma haysaa magacooda? Wixii baan faraha ka saaray ilaan xaanshidii laigu soo siiyey shaqadan baan haystaa dhahday, mar walba adreskii baa ku qoran, telefoonkii baa ku qoran, wixii oo dhan farahan ka saaray dhahday. Waa tan isla markiiba la wacay. Waxaa la dhahay gabadhan soo ma shaqeyso? Haa. Taariikhdu markay intaas ahayd inaad mushaarkeeda siisaan soo may ahayn? Haa. Waayahay, maxaad u siin weydeen mushaarkeeda? Waxay dhahday maye bangigii baa saa noqday. Waxaa la dhahay anaga been hanoo sheegin, haddaan wici karnaayo anagu dabageli karnaa arrimahan. Waa inaad gabadha lacagteedii 2 wiig baad ay ka maqan tahay, waa inaad lacagteeda keentaan siisaan. Haye bay dhaheen, waxaan siinaynaa markay soo noqoto. Gabadhii waxay dhahday anigu waan baqanaya, ku noqon maayo, lacagtayda bes hay siiyaan, wax kale aan ka rabo ma jirto, because dadka intaa lacag siin waayey haddaan ku noqday oo wax kasta igu sameeyaan ma ku noqon karay dhah. Booliisow lacagteeda halkan ha keenaan, aniga markaa idinka halay siiyaan. Ballan baa loo sameeyey, iyadiina ballan baa loo sameeyey. Meeshii bay yimaadeen, lacagtii baa la siiyey gabadhay, way iska soo baxday. Waxay dhahday weligay iyo allahay reerka qayaam dad waxaad arkaysaa leh gaaladu ma yaqaanaan been, ma yaqaanaan gaaladu, saan ma yaqaanaan dadkani, saan ma yaqaanaan ajnabigu, waxaas ma yaqaanaan ajnabigu, been ma yaqaanaan. Dadka Ilaahay uuntay waa isku wada mid, mid been yaqaan iyo mid run yaqaanaba. Gabadhaas waxay dhahday kitaab jaamac waxaan ka maray dhahday inaanan weligay mar dambe baadiye meel ah oo magaaladaas ay degan tahay ka baxsan inaysan shaqo u tegin.
Sidii bayna kaga dhabaysay. Muddo markay meeshaas joogtay waxay tiri waan kasoo baxay dhahday, halkaanay timid, halkaanay Ilaahay ku baraariyey ay ku guursatay oo reer iyo ilmo ku yeelatay. Hadda waxaan ku leeyahay waa maasha Allah. Marka gabdhow iska ilaaliya, ragow iska ilaaliya meesha aada shaqo ka aadaysiin. Haddii aada shaqo aadaysiin, waqtigii shaqadaas leedin siin lahaa lacagtiina haddii ay dhaafto, waqti kale ha sii suginina. Ma ahan dadkan dad Soomaaliya oo isfahmaysiin oo la dhahayo wareedhow wiigan wiigan berita iisoo noqoyo, waxaas ma jirto. Nin ajnabiya ood u shaqayso maalintuu ku yiraahdo lacag hadda ma hayo, mushaarka aad ku heshiiseen hadduusan akoonkaaga kugu soo shuban, uu ku dhaho mar kaleeto ama sabab kuu sheeginin saxa oo ka dambeysa inaad mushaarkaaga helin, ilaan mushaarkaaga waad ku xisaabtamaysaa, ijaar baad iska bixinaysaa, nolol baad ku haysataa. Markaas waa inaad si degdega sida sharciga aada la tigsateen, insha Allah biidnillah. Waad mahadsantihiin walaalayaal, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.